Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa kulan degdega la yeeshay guddida caafimaadka ee heer gobol iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ka hortagga xanuunka coronavirus oo dunida saameyn xoogan ku yeeshay, iyo sidii bulshada gobolka iyo tan degmada Laascanood looga wacyigelin lahaa ka hortagga xanuunkaasi. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoona uga warbixiyey wixii ka soo baxay shirkaasi.
Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Khaliif, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool. Saaka halkan waxaan ku qabanay shir ay isugu yimaadeen guddida wasaaradda horumarinta caafimaadka, waa guddida caafimaadka ee heer gobol. Waxaanu halkan kaga arrinsanay sida looga hortagi karayo xaaladaha caafimaadka ee la soo darsay caalamka, ka gobol ahaan diyaar garowga iyo xoojinta arrimihii caafimaad ee horey loo waday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu halkan ku qodobaynay ajendayaasha ugu muhiimsan ee aanu kaga hortagi karayno xanuunada tan, oo ay ugu muhiimsan yihiin waxusheega iyo wacyigelinta bulshada, oo ay qeyb ka tahay bahda saxaafadda oo runtii halkan saaka nagu soo booqatay. Waxaanu halkan runtii u marinaynaa miidiyaha bulshada ku dhaqan gobolka iyo hareerihiisa iyo dhammaan caalamka oo dhan in la raaco awareness-kii iyo qodobadii ay soo saartay guddidii heer qaran ahaa in dadku ay ilaaliyaan goobaha la isugu yimaado, sidoo kale in dadku ay ka taxadaraan oo la iska ilaaliyo waxyaabaha protectionka in la isticmaalo. Sidoo kale waxyaabaha aanu wacyigelinay, aanu halkan ku qodobaynay, waxaa ka mid ah in bulshadu ay isticmaasho qofkii isku arka xanuunadan calaamadaha sida qandhada iyo qufaca, iyo sidoo kale inuu tago goobta caafimaadka ee ugu horeysa. Sidoo kale waxaanu ka guddi ahaan aanu doonnay inaanu samayno oo aanu diyaarinay goobtii lagu isolate garayn lahaa qofka suspected caseska iyo kuwa laga helo labadaba. Sidoo kale waxaanu dhammaan halkan u marinaynaa miidiyaha, horeyna loogu mariyey, waxaa jira bulshada dad badan oo wax u sheega, oo tusaale ahaan ururo maxaliya, dad iskood isu xilqaama. Waxaan taana miidiyaha u marinaynaa in la joojiyo waxyaabaha qof waliba inuu dadka wax u sheego inuu isku dayo. Bulshadu waxay leedahay dad caama oo wixii la sheegaba run moodaya. Marka waxaa iyaduna mamnuuca in qof waliba wax sheego ama qof waliba intuu iskii isu xilqaamo dadka damco inuu dadka wax u sheego. Waxaa mas-uuliyadda iskale guddida heer qaran warkii ay soo saartay. Sidoo kale guddiyada heer gobol ee ay hogaaminayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa iskale inay awarenesska iyo wacyigelinta ay qabato. Ayaan kusoo jeedinaynaa in iyadana loo ballansan yahay shir dhammaan gobolka oo dhan ah, oo runtii isagana lagaga arrinsanayo sidii si xoogle loogu joojin lahaa ama loogaga hortagi lahaa xaaladahan caafimaadka. Dhammaan wasaaraddu ay ka diyaar garowday, dhammaan dalka oo dhan looga diyaar garoobay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.